Ninka Nasra Abtidoona lasoo qarxiyey.
Minyaro iyo min weyn.
Min yaro iyo weyn, of course min weyn, anaa min weyn eh.
Waayahay.
Ma kala dooran kari because of course anaa min weyn eh, anoo min weyn eh min yaro ma dooran kari, sax may run waayo. Horta dad badan oo isweydiinaya maantadaana lagu soo qoray. Ani adna video TikTok aa soo dhignaya jir, waxaa la dhahaa dadka u malaynaya Nasri adna inay isdagaalsan yihiin. Maxaa dareemosiin aa la dhahay, ma fahantay?
Sax.
Of course xaajigayga caafimaadkiisa ma ku dooranaya naagga ila guursaday, ma kula tahay?
Macasa koranaysa.
Jacayl isku guursanay, macalino ii ahaa iskuul.
Labadiin yaa jacayl ku horeeyay? Adigu maa jeclaaday mise isagaa ku jeclaaday?
Saxaab, su-aalahaas ma ku jira adiga sheekada waxay adla labadiin maluskin daray.
Waa is calmanaa tira, moogtahay?
Waa ogeyd su-aalo la weydiin jiray: xaajigaaga jiismiya, xaajigaaga ilmuula yahay, xaajigaaga duqmiya?
Nasro way masiirsanto, naagaa lala aroosay, waxay ninka usoo bandhigtay saas waaye.
Aniga horta marnaba qorshayga mayan xaajigayga wejigiisa inaa social media keeno.
Maxaa sababa marka? Gabar guulaysata ayaa tahay, yaa guushaada ka dambeeya?
Maaskii ninka soo xirta oo soo qariyay oo ilaa Muqdisho balaanka aa soo diyaarinaya. Waa xanuunsaday, yani marar badana xanuunsaday intaa social media ku jira, laakiin marka xanuunkaas inaa isdhiibo i gaarsiiye. Haddaa dhaho intaa ka sheegaa, waxaa ku doortay in xaajiga laga soo weeraraa ka baqa.
Haye.
Dee anigana ma rabi in laga soo weeraro.
Maalintaa guursatay may ka farxad badneed markaa hooyo noqotay? Maxaa ku dooratay Xasan Yare xaajiga Nasroy?
Su-aashaas ma iska dhaaftid saxaafado familkii marka iyo asxaabteeda, xataa dadkii dhawaa dhan waxay isku wada raacay, waxay dhaheen gabadhan waxa haaya il amay tahay. Maalinta iigu farxadda badneed. Waxaa tahay aabo wanaagsan, sidoo kale xaaj wanaagsan, jecel xaaskiisa inay horumar gaarto. Waxaa inta kaaga soo dirayaa fariin aa kugu leeyahay: ani abaalkaaga ma gudi kari, laakiin Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha meel walboo dunida aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhowaada Adna Channel iyo waraysi gaara oo xiiso badan oo aan caawa halkan si toosa ula yeelan doono walaashay Nasra Abtidoon. Waan filayaa in waraysigan uu yahay mid xiiso badan, islamarkaana idin xiise gelinayo. Qaybo kala duwan ayuu ka koobnaan doonaa haddii alla weyne laga helo. Waxaana badanaa weydiin doonaa su-aalaha idinkan daawanaya idinka dhex guuxaya, insha Allah. Inta aan su-aalaha galin, bal aan soo dhaweeyo Nasra. Soo dhawow.
Waa dhawahay Saxaaf, aadaa umahadsan tahay, waana ku dhawahay Adna Channel. Laakiin Adna Channel inaa fadhiidhan u maleeyey.
Intee u malaysaa?
TV ma lagaa daawanayo isdhawe wariye weynaa meesha iisoo fariista si barnaamijka loo furana. Dee waxaa waaye si oo sida wariyaasha u furaan. Su-aalo ininka dhex guuxa iyo sida loo dhahaayo waxaa cabsi cabsi ay gashay.
Ha isa saban Nasra, ha isa saban. Aniga caawa is hayna, aniga adiga.
Waa gartay.
Waxna kala badbaadiyaa la weyn doonaa.
Hay. Soo soco, soo soco. Aniga wixii jawaab waa ku haya, wixii su-aal diyaar ka noqo dhankaaga.
Waayahay.
Haddaaba ha isa saban dhahday oo maxaa la dhihi jiray, indhaha ii shidanoo sid aan laftigeyga waa ogtaa dee cidda u ahay indhaha adeeg.
Waayahay.
Soo soco, wixii jawaabayna diyaar.
Meelo badanaa isla aadaynaa caawa. Waayahay, waan bilaabeynaa. Kaftanku wuu furan yahay inta barnaamijka uu socday, insha Allah. Mar walbana wareysiyada la qabta waxay noqdaan kuwo looga jawaabo su-aalaha bulshada badana ay tabayaan, isla markaana lagu ogaado xogta qofka la wareysanayo. Wareysiyadu way kala duwan yihiin. Waa wareysi waxaa la yidhahdaa mid iska normaala, mid hoose iyo mid sare. Kani waa mid sare. Waxaan caawa wareysanayaa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu caansan.
Maya, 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 ka daa, ka daa.
Kow. Waxaan kaloo wareysanayaa gabar Ilaahay siiyey darajo, bilad sharaf awaad gabadha gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu fiican dhanka baraha bulshada qaadatay. Hadday xasuusataan, 2 sano inay ahayd aan jeclahay, 2019-ka way qaadatay.
YouTuber ay ahayd, best
YouTuber, best YouTuber uu ahaa award ah. Dalkii xataa kama dhicinaan umalaynaya, dibadahaasa bilado laysku siinaya. Xaaladdu ma sahlan caawa. Waayahay, waan bilaabaynaa barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabayaa, dad badan ayaa waxay yidhaahdaan Nasra Abtidoon YouTuber, TikTokan ku aragnaa, Snapchatkan ku aragnaa, Instagramaan ku aragnaa. Caawa waxaan rabnaa Nasra Abtidoon waa kuma?
Nasro Abtidoon waa kuma markaa ay leedahay, waxaa u fahmay su-aashaas inay tahay Nasro.
Sharaxa guud.
Sharaxaad guud naga sii.
Ha, waa kaa.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa waaye Nasro Cabdiqaadir Axmed. Nasro Abtidoon loo yaqaano Nasro Abtidoon.
Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaa ku barbaaray isla magaalada Muqdisho, meel ma uga bixin. Waxaa ahay hooyo haysata saddex caruur ah.
Maasha Allah.
Youtuberad ah, ay ku xiran yihiin dad kor u dhaafayo 850,000, almost 900 adi wax yar dhiman. Waxaa wax ka bartaa dalka Turkiga oo jaamacaddeeda hadda gabagaba ay tahay, cunto karintana aa mar dhow ka qalin jabin doono oona noqon doono chef dhammaystiran insha Allah. Koley intaas inta aanan iga ogeyn hadda ha iga bartaan.
Waaya, dad badanaa islahaa Nasra Abtidoon Guriceel may ku dhalatay mise Cadaab mise Hobyo? Muqdishoay ku dhalatay kuna soo barbaartay.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Asalkaaga meel kale waa ka imaan kartaa, waa kasoo jeedi kartaa gobollo kale iyo magaalooyin kale, laakiin meesha aa ku dhashay oo xudunteeda ku duugan tahay waxaa waaye Warta Nabadda, oo ku koray oo ku barbaaray.
Waa Waa u dhalasho iyo ka dhalasho waay.
Muqdisho Cadey. Aad iyo aad.
Ama ku dhalasho iyo u dhalasho, saa doonta u qaada. Waayahay, barnaamijka su-aalaha kale ayaan sii gudagalayaa. Nasro, sidee bay kugu sahlanaatay in YouTube-ka ay kaa soo raacaan dad 900 ku dhow oo hadda malyanka aad gali rabtid, TikTokgaaga uu kala kacsan yahay, Instagram iska daa, dhanka Snapchatkana aa maamo ka tahayba, adigu meeshaas geed fadhigaaga, sidee kugu suura gashay? Dadaa la yaaban darajadan.
Walaahi horta wax Ilaahay xaggiisa ka imaado waa dhihi karaa darajadan. Wax ani aa keensaday ama maanta waxaasaa Nasroy ku kasbata as dhahaa saxaafo ma jirto. Hal ka mid ah ogsoonahay as dhihi karo waa la imaatay bes waa dadaal yar, dadaal yar. Dadaalkaas isugu jiray inaa social media markii hore markaa soo bilaabayay dad wax yani wax ay u baahi qabaan bulshadeena aa kusoo galay oo ahayd cunto karinto, ilaa hadda waxa aa baranayo oo jaamacad aa uga qalin jabin rabo mar dhow eh hadduu Alla idmo. Intaas kadib ani waxaa aaminsanahay qofka hadduu daacad noqdo, qofka walaalkiis horumar markuu gaarana ku farxo oo yani qalbigaaga xaasidnimo ee ka marnaato, inaa horumar meesha ugu dambeeya aa gaari kartid. Marka intay sirta yaroo ku dhex duugan waxaa waa isleeyahay daacadnimo iyo inaa ku farxa dadka walaalahay markay meel iga sareysa ay gaaraan ama meel un horumar ay tallaabsadaan.
Aad iyo aad. Waxaan xasuustay sirta markay tiri mid ka mid ah idhahiyada Muqdisho ka bixi jiray ayaa waxaa jirtay, Nasroy, in ay xaysin u samayn jireen sigaarka. Markaasaa waxaa la dhihi jiray sirtu waa dhadhanka.
Maraq digaaga ma ahayd horta?
Maraq digaag miya eed?
Sigaar maraq digaag Ahaa, maraq digaag ahaa.
sigaar mu ahaa, wax noocaas u ahaa. Marka adigu Hadda sirtu waa daacadnimada.
Haa.
Waa kaa isla qaadan. Waaya Nasro, caannimada caqabad ma kala kulantay?
Walaahi caqabad way iska jirtaa sometimes, laakiin ma badno. Caqabad weynna ma la dhihi karo xaqiiqda markii laga hadlo. Yacni ani ahaan ka dhankayga Nasra ahaan caqabad weyn maanta aan kala kulmay oo zaa'id u weyn la sheega ma jirto, laakiin caqabado yar yar way jiraan oo social media dhanaaba adig waqti walba dad positive ee lama kulmaysid, moogtahay.
Aad iyo aad.
Qasab inaa mararka qaar ay kusoo maraan dad negative eh, caqabado yar yar, laakiin caqabad weyn oo buuran ma jirin, laakiin waxyaabo yar yar way jireen haddii hadda sii tirinaynin, laakiin caqabado yar yar way iska jiraan.
Waayahay, ma jirtaa mar aad ka niyad jabtay YouTube-ka oo aad istiri faraha aan isaga qaada YouTube-kan, oo aad tiri bes waa YouTube markaana iigu dambeyso? Ma dhacday oo haddana dib aad usoo laabatay, mise weligaa maba ka quusaninba YouTube-ka oo waa rajadeeda hoosheeda waad wadalay?
Hal mar ay igu dhacday. Weliba umaleynaa meel ma ka sheegin, caawa igu horeyso.
Aad iyo aad.
Halkaas mar waxay ahayd 2022 bishii June, waa xasuustaa xataa bishay ahayd. Asxaabtan haddaa dib u xasuusiyey, xilligaas mar waxaa jirta YouTube iyo social media aa ka maqnaa bil iyo bar xiriir ah. Anoo weligay ka maqnaan muddo intaas leg, waa laga yaabaa inaan isbuuc ka maqnaado, 2 isbuuc ka maqnaado, 3 isbuuc, anoo imtixaanaad ama mashquul ama xanuun iyo wax un inaa ku mashquulo, laakiin bil iyo bar oo xiriir weligay ma ka maqnaan. Waqtigaas ka maqnaaday, isla waqtiga aa ka niyad jabana waqtigaasay ahayd.
Sababtu maxay ahayd?
Sababta waxay ahayd waa xanuunsaday, yani marar badana xanuunsaday intaa social media ku jira, laakiin marka xanuunkaas inaa isdhiibo i gaarsiiye, yani inaa social media dhan naco.
Maxaa isku xiray xanuunka iyo social media?
Waxa isku xira waxay ahayd, haddaa xasuusatid markii aan ku guuleysanayay 2021 Best Female YouTuber Award ee Turkiga xafladii ka dhaceysay, Bishii ay xafladda dhacday, bishii ku xigtay xanuuna igu bilaabmay. Yacni xanuun oo meel loo raaca ma lahayn, yani meel la liiga qabanayay waa fiicnaanay, meel la liiga qabanayay. Isbitaalka dawareegaa bilaabay sanadkaas bilihiis dambe dhan ilaa 2022 waqtigaa hadda kaaga sheekeyn way yani social media miska dhaafta aa go'aansaday as dhahay oo laga soo gaarayay ahayd bishaas lixaad ilaa intaas laga soo gaaraya, yani inta udhexaysay iyo 2021kii dabyaaqadiisii, adi muddo sanad ku dhow isbitaallada ka dawareegaya. Oo marka mogtahay wax walbo detailskaaga hoosena qasab maaha inaa aad Meeshaasaa liiga haya, isbitaal hebelaa tegay, yani qasab maaha inaa soo dhiga, ma soo dhigeynin, dadka igama ruheynin, just familka iyo dadka close friendska ii dhadhow bisaa ka warhaayeen.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka xanuun aa iga bixi waayey xanuunkii. Marka isbitaalka markaa tag waxaa laleeyahay wax ma qabtid. Wadnaha liiga qabanaa, dhakhtar wadnaha la kulmaa, kombyuutarada lisaara, waxaa laleeyahay wax ma qabtid. Xidid meeshaana mar liiga qabtay, dhakhtar xididada oo qaliimo ku sameeyay iyo waxaasa u tegay, waa kombyuutaraa liiga saaro, waa liiga baar, wax ma qabtid. Meel kalaa liiga qabanaa, sida adi yacni hal dhakhtar ma ahayn, tobanaan dhakhtaraa la kulmay oo mid walba professionkiisa gooni u quseeyo. So wax walba waxay kusoo shubatay wax ma qabtid.
Negative.
Familkii marka iyo asxaabteeda xataa dadkii dhawaa dhan waxay isku wada raacay, waxay dhaheen gabadhan waxa haay il amay tahay.
Haddaan ku dhihi rabay, afkaygaa kala baxay.
Qur-aan ha la saaro, qur-aanaa la isaaray, waa yaro roonaaday. Marka muddadaas oo xanuunka iyo waxa dhan iskeeda wareeg iyo waxa ku jiray, wixii waa ku stressday, waa dareemay qofka markay meel ku xanuunayso, isbitaal aad tagtid, lagu dhaho wax ma qabtid. Waa aad laftigaa su-aalaha isweydiinaya, kaale ma masiibo rabtaa?
Bixirtaay.
Wax ma qabtidna waa lagu dhahoyaa, waa xanuunna wuu ku hayaa, see yani wax u jiraan. Marka markaas waxaas dhahay bal social media waxaan hadeeba dhibka xataa yihiin waxa se kaaga imaanaya asaga dhan ba iska dhaaftaa yacni. Oo bil iyo baraa markaas gaab ka qaatay, qur-aana la isoo saaray. Kadib waxaas dhahay adkaartaada Ilaah isku xir, maxaa la dhihi jiray, iska sii wado.
Hawshaadan hore u wado.
Marka halkaas maraa give up gareeyay, ma fahantay?
Sababtuna cayn ayuu ahaa. Ha, waa run.
Oo aa isdhiibay yani inta xanuunsaday.
Ishu waa halis, ishu waa halis.
Laakiin laakiin yani ilaa hadda ma dhihi kari wixii ahaay ilay ahaayeen.
No, waaba hadalka sidaa u sheegtay dareenkiisa waa la fahmaa, haddiiba meel kastoo aad aado negative lagaa soo sheegayo.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa ka gudbaynaa taas.
Marka halkaas maray ahayd.
Halkaas maraa
Su-aashaa nala gashay meesha halkaas maray ahayd, waqtigaa iska dhiibay. Kadibna maxaa la jira, waa iska soo laabtay, inkastoo weli ani jirooley bukaan socod caas ka ahay oo alxamdulilah, laakiin waxaa sheegtay dembi waaye, waxaa waaye waa iska joogaa.
Sheekh Saxaafa joogo sanadkan quraan ku saaray waaya. Nasr, maalinta kuugu farxadda badnayd adduunka intaad saarnayd maalintii ahayd?
Maalinta iigu farxadda badneed noloshayda?
Noloshaada.
Sug bal, zaid oo dhido su-aalahaad maa ka baqooya ma ogi, gacmaha dhan inkastoo dadka gacmaha ka dhidadana waa dharka dhan waday, subxaan
May, waa dad noocaasaa jira.
Maya.
Gacanta ka dhidid.
Caadi ahaan normally saas ahay, dad gacmaha ka dhidada ahay.
Xamar markaa aadid Raashinka aad karinaysid, dambaska dhuxusha caadiga dambaskiisa 3 beri gacanta ku dhaq.
Dharka dhan waa iska helay. Kadibna markaa babee.
Dhididka ha.
Faaraas khuraafaadka.
Way waa dambas, waa deb, waa hawshaas baroobay adigu.
Miya markaa kulanay.
Haye, jawaabta.
Maalinta iigu farxad badneed noloshayda? Walaa horta farxado badan iska jiray intaa noolaa.
Farxaduhu kala duwan, midda ugu farxadda badneed?
Maalinta iigu farxadda badneed maalinta hooyo noqday oo wiilkayga curadka uu dunida imaaday, dhabta aa saaray, ubad ani aa dhalay, Ilaahay iigu beeray yah.
Maalintaas ay ahayd.
Awlaad jacayl ku dhalatay. Maalintaas waxay ahayd 2014-tii bishii Maarso, waa xasuustaa.
Awlaad alxub, waayahay. Nasro, doodaan ka qabaa su-aashaasi.
Maxaa dooda?
Doodaan ka qaba waxay tahay, waxaad tiri maalintii ugu farxad badneed waa maalintii aan hooyo noqday.
Sax.
Maalintaa guursatay may ka farxad badneed markaa hooyo noqotay? Xaaji, xaaji, haye, iiwad jawaabtiisa caawa.
Macnaha waxaa waa adiga basaridoosaye.
Waa Saarkayga waa sii tuurtay.
Dhiiqaarta ma inay gelisid. Saxaaf way ka farxad badneed, sababtan waa kuu raacinaa.
Haye.
Anigu wixayga sababaa la socda iyo reason aa la socdo.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa waaye qofka marar badan uu guursan karaa. Laakiin marka koowaad guursatid farxad way tahay oo maalintaas maalin ka duwan maalmaha kale dhan way tahay, laakiin markaa hooyo noqotid ma ogid moogta inaa hooyo noqon doontid, ubad aa dhashay aa dhibta saari doontid.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa hubtaa maanta haddaa u baahatid guur inaad guursan kartid, yacni waa isku diyaarin kartaa. Laakiin hooyonimada nimco Ilaahay dadka siinayo waa yacni wax oo adi aa keensan kartid maaha, wax adi aa u qasdi kartid maaha, ma fahantay?
Marka hooyo noqotid wax weyn inay tahay oo guurka kasii weyn tahay ani aaminsanahay, ani ahaanta yani fikirkeyga. Marka hooyo noqday, yani waxay bay leeyahay haddana anoo aad u yaraa guursaday, waa xasuustaa 18 jira marka wiilkayga curidka dhalinayay, inaa baby dhala dhan riiriya ila ahayd. Cunuga hadda animaa dhalay, marar qaar inta saan u qabta dhihi jira, waxaa animaa dhalay. Cod TikTok aan ku arkay marar waxaa jira labada oo ayaam dhexdaas ee mar la wareejinayay, al waxaan animaa dhalay gabar dheeso. Wallahi su-aashaas waa is dhihi jira ani. Marka ma fahantay? Marka that's why aa u leeyahay maalintaas way ka weyn tahay.
Almuhiim way ka farxad badneed.
Way ka farxad badneed maalintaas. Maalintaas way farxad badneed. Haddii loo maalintaada labaad way noqon kartaa, laakiin maalintuu curadkayga dunida imaaday oo hooyo aan noqday, waxaa maalintaas maalin lama ilaabaan farxad weyn ay ahayd.
Nagu qaadaya. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, maalintee kuugu naxdin badnayd, kuugu murugo badnayd, kuugu xumayd?
Waxaa umaleynaya su-aashaas su-aal Q&A mar YouTube-kayga aan sameynaya inaan kaga jawaabay. Maanta iigu naxdin badneed nolosheeda waxayd maalin macalinkayga oo si kadis ah xabad intay ugu dhacday, geeridiisa la iisoo sheegay, Ilaah u naxariisto.
Macalinkaaga dugsiga mise macalinka iskuulka?
macalinka Iskuulka. Maxaa la dhihi jiray, sheeg, saacad ka hor umaleyna aa kala tagnay.
Oh my God.
Waan kaftanay xataa markaas maalinkaas is arkeyno. Saacad kadibna waxaa la iisoo sheegay geeridiis. Yacni waa dareemi kartaa naxdintay leedahay ayadoo mowtulfaja eh, haddana qof hadda soo kala dhaqaaqadeen, caafimaad kusoo kala dhaqaaqadeen, weliba qoslaayay, hadallo kaftan ku dhahayay, daqiiqado kadibna in geeridiis lagu sheego. Maalintaas nolosheyda maalin iiga naxdin badnin inay jirto ma aaminsani. Hadda kadibna Ilaahay rajana maalin ka naxdin badan inaysan isoo marin, laakiin maalintaas maalin la ilaabi kara ma aho.
Waayahay, qaybta dhextaalka barnaamijka ayaan gudagalayaa. Jawaabaha daawade wuxuu noqon doonaa kuwo kooban kuwan, laakiin markay kuwan noo dhammaadaan ayuu holaca bilaaban doonaa.
Bismillah, holac maa soo socdo?
Nasr, raashinka noocee jecesha?
Inaa cuno?
Ha.
Fish aa u jeclahay iyo bariis.
Fish iyo bariis. Dharka noocee ka heshaa, midabkee?
Black.
Black pure mise wax la socdo, black and white, black and red ka hadda wadato?
Maya, black and red ma hadda waa isku dhex darsan yihiin, laakiin favorite colorkayga waa black. Black clear ah.
Cilaan iyo daawo madoobeysana?
Cilaan dabasanta kala daa, cilaan.
Different.
Micnaha gaduud iyo madow maa ka wadaa?
Ah, cilaanka caadiga iyo
Dhaxtaal miya afaaraan?
Ha, faaraan dhextaal buu ahaa.
Dabcan madowga kan hadda ii saaran ani.
Wiil iyo gabar inaad dhasho?
Ay, gabar. Dadkana way ogyihiin.
Maxaa ku dooratay?
Taas dadkana way ogyihiin. Waxay dhahaan mataqaanaa hadda labadeeda wiil iyo gabadheeda Manaal, waxay dadka i arkaan inta badan inay aad ugu badbadanahay dhinaca gabadha. Jeceel markii la dhaho waa wada jecla, hooyo awoodkeeda kale jecel ma jirto dabcan. Laakiin sometimes waxaa lagaa dareemaya inaad dhinac u badan tahay, moogtahay, sida adiga haddaba lagaa dareemo.
Maama, aniga warkii waa cad yahay.
Ah, maya, sida lagaaga dareemo micnahan oo inaad dhinac u badan tahay waa la dareemaa. Marka waa gabar jeclahay. Gabar waxaa ku jeclahayna wallahi sababtaasaa ku jeclahay ma dhihi kari, laakiin gabdhaha naxariis gooni iyo xambaarsan yihiin, ma fahantay? Gabadhayda xitaa curad ani gabaraa jeclaa, laakiin Ilaahay wiilu isiiyey. Hadda gabaraa iigu yar, sida dadka badankood ogyihiin, Manaal. Marka waa gabar jeclahay. Hadda wiilii gabar ay weydiisay, gabar.
Waayahay, safar badda iyo safar hawada, macnaha diyaaradda?
Badda.
Badda.
Inkastoo cabsi cabsi ay tahay, laakiin baddaa jeclahay, sababtoo ah viewgaas iyo jawigaas aa qaadanayo iyo hawadaas freshka ee badda iyo biyahaas ah saas isku doomara aa daawanaya, ku enjoy gareeyaa.
Okay, su-aashan kale basiit waayo, ma sahlana mana fududa, ma adka mana fududa ayay Soomaalida dhahdaan.
Bisinka.
Cambuulo iyo soor.
Way fududahay taas, maxaa dhigay wax adeeg?
Maya, weerarada badanaa meelahaasaa laga soo qaadaa.
Waxaa soo wadaa miya adi?
Waxba ma soo wado.
Waa kaa shakiyey su-aalaha labada aad dooranayso, waxba iisa dhexgelin rabtaa, laakiin ku soconi marka horaaba sii afeeftee.
Diyaaraa tahay.
Waa jawaabahayga dee, indhaha ay shidata, ani indhaha ku shidanaya ku dhehee.
Nabad sheekay.
Yaa badin doona.
Waayahay, qaybta dambe.
Cambuulo iyo soor may dhahdee?
Cambuulo iyo soor.
Cambuulo ama digir.
Cabitaanada noocee u jecesha anaa cabto?
Cambe.
Orange maxaa ku diiday?
Waa qaadan karaa, laakiin maangaa sii jeclahay. Strawberry ayuu soo xigo.
YouTube iyo TikTok?
YouTube iyo TikTok, YouTube iyo TikTok, of course YouTube. Xeraku.
Snapchat iyo YouTube?
Halayna Snapchat jeclaa agtaxas adrima kaa doo geesa sirta.
Waa hayaa, waa qabqabtaa.
Snapchat iyo YouTube, horta benefit haddii la dhaho YouTube waa benefit leh, laakiin jeceyl haddii la dhaho Snapchat waa jeclahay.
Maxaa ku jeclaatay Snapchat?
Ma aqaan, Snapchat Yani waxyaabaha YouTube soo dhigay easy waano. YouTube video waa duube, editing uu kaa qaadanaa 2 saacadood ama saacad ama ka badan. Maxaa la dhihi jiray, shaqo waa soo geline, title, yani title iyo waxa u sameynaya, sawir thumbnail u sameynaya, shaqo dheer waa, ma fahantay?
Snapchat oo ku tuuran.
Snapchatka waa mobilkay qabsanaa, haya xaawa saxaafa isla joognaa, wareysi isla duuboonaa aniga asi.
Way dhamaatay sheekada.
Bas waa iska dhigtay. Teeda kale filter waxaa ku jiro.
Waaweynka.
Bismillah, Turki miyaa lisdhaa? Marka waxyaabahaas aan ku jeclaa, ma fahantay?
Waayahay, minyaro iyo minweyn?
Inta haa, waxaa maangi iyo TikTok iyo soo wada inta usoo socto.
May, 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 meel ma socdo.
Saxaaf may.
Ilaa hadda meel ma socdo.
Min yaro iyo weyn, of course min weyn, anaa min weyn eh, min yarana ma jirto, mana keenay, ilaahayna ma keeno.
Waayahay.
Ma kala dooran kari because of course anaa min weyn eh, anoo min weyn eh min yara ma dooran kari, sax? Because anaa min weyn eh.
Macnaha adiga min weyn ma tahay mise min weyn iyo min yaraa isku tahay?
Min weyn, min yar, magmagato, meel xunjoog, afarta anaa isku eh.
Kulliba adaa isku eh.
Afarta anaa isku eh.
Waa gartay. Waaya, gawaarida noocee ugu jeceshahay inaa wado?
Gaari ma jecli inaa wado. See ku dhahay?
Inaa wadid.
Haa, baaskiila jeclahay.
Baskiil.
Baaskiila wadaa.
Barfuunada midee ugu jeceshahay?
Oo ogahay kuwaan waa soo marmaray, fudfudeedka xabad kale kusoo xigto oo tii hadda camal waa ku fahmay, shaxdaad dhan waa fahmay. Okay, barfuunada maa dhahday? Barfuunada kuwa degan caraftooda.
Hal hal mid magaciisa aan noo sheegi karta ma jiraa?
Haa waay.
Midaa ku haysatid aan lagaa marinba?
Haa.
Haye.
Waxaa waaye Libre YSL, YSL shirkadda maarkada la dhahayo oo brand caan ah, barfuunadooda mid kamid ah waa aad u jeclahay.
Amiiri Adna?
Ah, waa kana dhiiqaynaa soo wada, walaahi saansaantaada ka dareemaya. Amiiri Adna waxaa i kala dooransiina saxaaf dhiiqaa i geli mayo ku jiro taas. Waa ka baxay.
Jus wanka ya.
Mikrofoonka ii shaqeyno.
Waxa waaye inaad give up garaysay qayb ka tahay.
May gaf afgarina Adni iyo Amiiraha. Gabdhaha rabtaa inay igu jirto halkaas rabtaa in la igu burbursado.
Maya, midda xoog yar le dooro, maxaa kaa gala? Maya, midda xoog badan aan iraahdayo, sorry, tan xoog badan dooro, tan kaloo iska celinaya beerkaad garaacaya.
Saas maa leedahay? Mid xoog badan ma dooranayay, si sax ah labadooda waa wada jeclahay. Amiira haddaa usoo safar darteed farxadeeda u imaaday, adna qofka sabraaski, labadooda ma kala dooran kari, labadooda way adag tahay, laakiin hal ma ku adkeysanaysa haddii inaad doorto labadooda isku wada doortana.
Laba qof ma la isku qaadi karee?
Sharciga may kamid tahay micnaha adi sheekada dil iyo dooro miyaa?
May, Waa haddaa give up garanayso waa ka gudba, waa ku cafinaa.
Baashaada. Adna.
Waayahay.
Amiira iga xumaan, Amiira ma iga xumaan karto inaa xafladeeda usoo safray ogta halaasaa ku sasabanaa.
Ilaa Intaan u imaado.
Halaasaa ku sasabanaa.
Sasabaha iyo waa kuwa fasax. Ku tuur. Waayahay, Maleeshiya iyo Turkiga yaa qurux badan?
Ani mago haddaa wax ka sheego aa dhaho meel hebelaa qurxan, beenaa sheegay. Sababtaa ku sheegaa, ma wareegin ani.
Turkiga.
Ilaa hadda 3 beri lee joogaa, 2 habeen waa lii qarinaya, hoteelaa ku jire, hal habeen caawa banaanka soo baxay, mool lee tegay, intaa imaaday, xaafadaana imaaday oo adno ma sheegi kari marka. Laakiin Turkiga magaalada aan deganahay ma u malaynaya Malaysia inay gaari karto, xataa inay soo gaari karto.
Turkiga fiican.
Ha, of course Turkiga, yani saa u malaynooyo.
Saa aad u malaynayso.
Ma soo wareegin, waa yani waa sii sheegoyaa, laakiin saa u malaynayo Turkiga meelaha ugu quruxda badan caalamka oo meel walba dalxiis looga yimaado ku jirtaa.
Waayahay, maalintaa bixaysaa su-aashaas dib kuu weydiin doonaa.
Hay, insha Allah.
Fanaaniinta gabdhaha heesa tee ugu jeceshahay?
Wallaahi horta aan reer fanaan miihi kastoo dhinka oo sheekhnimada u badanahay, sheekh miyi, sheekh ah ma dhihi kariye, been ma sheegi kariye.
Haaf sheekh. Haaf sheekh waa sheekada.
Istaqra shaydaana miyihi.
Maya.
Yani sheekhna miyi, shaydaana miyi, alxamdulilah ummadayga ku dhex jira.
Maasha Allah.
Marmar ilaa shaydaankan qabtay heesaa waa dhegeystaa.
Marmar ku tuurtaa.
Laakiin yani zaaid ugu badni even fanaaniinta haddaa, laakiin hadda idhaa weydiisid qof cod maa ka hadlay mise caadi ahaan shakhsiyad qofaa jeclahay?
No, cod.
Codaa?
May.
Hey.
Cod haddaan idhaahdo dee dad badanaa soo galaya. Qofka adigu shakhsiyan aad u jeceshahay cod haddii la yidhahdo halis waaye, Farxiyo Fiski iyo waxaa imaanayaan Yurub Geenyo iyo Hodan.
Wardahabi. Gabdho badanaa jeclahay, Najma Nashaada ku jirta, laakiin Wardo maxaa dhacay?
Waa Wardahabi halkaan
Wardo shakhsiyan waa isku naqaanaa.
Okay.
Cod markii la dhahana, maasha Allah, ilaa cod uu siiyey. Waxaa waaye shakhsiyanna qof oo shakhsiyadeeda intaa ka ark qof aad oo masha shakhsiyad wanaagsan leh waaye.
Fanaaniinta ragga kuma weydiinayo sababtoo amaba istaahishidba. Waayahay, maalin dhaweyd waxaan ka daawanay YouTube-ka Snapchatka iyo meelahaas ahaa badanaa lagala socday, laakiin dhowaanan ayaa soo gelisay sanad guradii 11aad ee kasoo wareegtay maalintii badan loo taagay familkan quruxda badan.
Way weydiin kartaa. Waa su'aalihii waaweynkaa loo soo dhacay.
Sanad guradii ugu horreeyay aad dhigatay goormay ahayd?
2014-tii.
Oo marka cunuga aad dhashay?
Haa.
Waaba sanad gurada koowaad?
Haa.
Oo waa dhigatayba?
Yani meel xaflad maan dhigin, laakiin guriga ku celebrate gareeyaa, wax ku sameeyey. Muhiimadda ma aha haddaba xafladii wax ma qabsatay maaho.
Waayahay, tii ugu horreysay sheekadeeda meesha ka golleeya imaana sooma.
Haye.
Tii ugu horreysay iyo tan ugu dambeysay maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeyo farqi aad u weyn waayo.
Haye.
Dabcan isku mid ma noqon kartaba adoo markaas le ugub ah oo babygaaga koowaad haysatid, hal sano lagu qabo sanad guuradaadii, iyo adoo 11 sano joogtidoo experienced ah, hooyo saddex cunug haysata ah, wiilkeeda 10 jir yahay, adi iyo saygaaga wax badan badan nolosha iska barateen, caqabado badan iskala soo gudubteen, farxado badan iyo maalmo xunba isla soo qaadateen iyo maalmo wanaagsan. Dee isku mid yani ma noqon karaan.
Kee kula shidhnaa xusuustaada?
Dabcan hadda ani mar walba dooranaa.
Waay?
Yani sababta hadda waxaa inta sharxayo kaleeta le waay.
No, waa sharxaadda dhan meel soo dhig. Tii 2014 iyo tan oo 2024 ah, sababta aad tan hadda ku dooratay?
Sababta hadda ku doorto waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay markaas wax badan maanan iska aqoon xaajigayga. Yacni haddii la dhaho maantay.
Nasra, laakiin taas wuu kula joogay, isku meel ku dabaaldegteen, kan midaana kaligaa dabaaldegtay, maxaadan kaas u dooran?
Adiga micnaha waa baash meel kale ma iga soo gelinaysa. Ani meeshaa ka fiirinayo ku sheegaa, suug saxaab ha ii hoosgelin. Ani baash meeshaa ka fiirinayo waxaa waaye xilligaas wax badan maanan iska aqoonin, caqabado badan maanan isla marin, waa isxiiseynayna, sanadkeena koowaad ay ahayd. Laakiin xiisaha markuu soo dhamaado, laakiin jacaylka runta ee markaasuu imaanaa mogta inta sanadaha ugu horeyso la xiiseynaayo ma la dhihi karo nolosha saxda ah waay.
Aad iyo aad.
Laakiin sanadaha ugu dambeeya marka caqabado badan laisla soo maro, waqtiyo badan laisla soo qaato, xaalado adag laisla soo garab istaago, qofba qofka kale dhinaciisa soo garab istaago, dee waxaa waaye waa guuleysateen waay markaas.
Aad iyo aad.
Ani dab mar walba haddaa dooranaa.
Meeshaasaa ka fiirinaysaa?
Meeshaasaa ka fiirinaya, haa.
Waayahay, maxaa ku dooratay Xasan Yare xaajiga Nasroy?
Su-aashaas Su-aashaas ma iska dhaaftid saxaafo, sababta ku sheegaa.
Maxaa ku dooratay? Haye.
Haddaa dhaho intaa ka sheegaa, waxaa ku doortay in xaajiga laga soo weeraraa ka baqa.
Haye.
Dee anigana ma rabi in laga soo weeraro.
Okay, marka wanaagga haddii la sheego, Soomaalida wanaagga way jecel yihiin, horey weerar ka soo qaadayan.
Way waa iska kaftamayaa.
Haye.
Mar walba qofka wanaagiisa ma qarsoomaa la dhahaa.
Waaya, si kalean ku weydiinayaa. Adiga iyo xaajiga miskiin darool miskiin siiyey, midinkaa is doorateen oo familka u wada tagay?
Annagaa is dooranay.
Idinkaa is doorateen.
Jaceyl aan jilnay.
Haye.
Jaceyl aan isku guursanay. Weliba hore inaadan u maqlinaa laga yaabaa, ani laftigay meel maan uga sii sheekan. Astaqfirullah, hal maraa mar TikTok ka sheegay, macalino ii ahaa iskuul.
Igu celi.
Laakiin su-aalaha igu sii badinayaa.
Macalin iskuulo ii ahaa, haye.
Ardaydiisa ahaa, macalin iyo ardaydiisa ahayn. So anaga la isdooranay, anagaa is caashaqnay, anagaa is jeclaanay, anagaa iscalmanay, kadib le familka iskula tagnay.
Waayahay, daawadayaashu iscalmanimo yeelaan ee labadeeni yaa jacayl ku horeeya? Adigu maa jeclaaday mise isagaa ku jeclaaday?
Saxaab, su-aalahaas ma ku jira adiga sheekada waxay aad le labadiin ma iskin daray.
Maya, Waa iscalmanaa tira, moogtahay calmashadu dhinac buu ka
Waa la iskeen daray miyaa mase waa iskeensateen ee ahayd baashin, fahantay?
Okay, waa iscalmana, waa isjeclaanaa tiri, soo ma?
Haa, laakiin adi su-aalahaas anu ha kusii dheeraan, adiga waxaas kuwaas ka gudub.
11 sano kadib inaad qiratid in jacaylku uu kugu horeeyay ceeb ma aha, Nasro.
Ee adi ma ilaa hadda wax ma sheegin be, maxaa ii judge garaynaysaa micnaha?
Asaga ku gadi baashe.
Maya, maxaa ii judge garaynaysaa?
Ku gadi, ku gadi.
Ku gediyo ma aha.
Xasan wana daawana.
Su'aal wax ma ka jawaabin, ma ogtahay ilaa hadda.
Haye.
Anaa wax ka jawaabin inaa judge garaysid maaha adiga. Marka ani ka jawaabo kadib idheh haddaa rabtid.
Waayahay, waxaa raadinaya waa jawaabta.
Ma rabday inaan ka jawaabo.
Maalinta ugu horeeyay ma xasuusan kartaa oo aad ku wada heshiiseen inaa isguursataan oo qalinka ku duugteen? Maalintaas ma xasuusan kartaa?
Taariikhda ahayd camal ah?
Ha.
May.
Jacayl kuma haynin. Waayahay.
Ma xasuusan kari, maalmo kaloo badanaa xasuustaa jirta, laakiin maanta ma xasuusan kari.
Noloshaada caanimada u imaanaya markaan meeshaas waa kasoo tagaya. Dabcan waxaan dhihi karaa gabar guulaysata ayaa tahay. Yaa guushaada ka dambeeya?
Of course xaajigeyga. Gabar walba oo guulaysato saa ani aaminsanahay, geesi garabkeeda taaganaa ka dambeeyo, ama aabeed ha ahaado ama walaalkeed ha ahaado ama ninkeed ha ahaado. Carabta waxay dhahaan: "Waraa'a kullu rajulin cadiimin imra'a cadiima." Laakiin ani taas waxaa waa taas Nin walbo oo horumar gaaray waxaa gadaashiisa haa imraa cadiima oo weynaa ka dambeyso.
Taas laakiin qaabkaa sheegaysto waa mugdigeeda. Naga ka
Laakiin ani taas hadda waxaa Soomaali ahaan u leeyahay, gabar walbo oo guul gaartay geesi baa garabkeeda eh. Geesigaas marka saddexuu noqon karaa, dee walaalkeeda noqon karaa ama ninkeeda ama walaalkeeda.
Adigu waayo marka?
Aniga geesigaas i garab taagan wuxuu noqday oo guusheedana ka dambeeyo aabahay, walaalahay way garab istaagsan yihiin, laakiin maanta markii qofka koowaad noqonayo waa asaga, sababtoo ah meel yar.
Isaga yaa ula jeedaa?
Xaajigayga yacni.
Xaajigaaga. Haye, sheekada.
Micnaha markaa saas dhahaayo, tusaale yaraa ku siinaa. Raggeena inta badan oo Soomaalida waa aragtay, gabdhahooda uma ogola inay shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Yacni shaqo markii laga soo tago, social media qaarkood u ogola. Nimanka qaar ani waxaa jira markay caadi arkaan dhahaan: "Naa ninkaaga muxuu social media kugu soo fasaxay?" Yacni noloshan waa kalsooni, waa isfahan. Yacni ninkaas markuu su-aashaas aniga weydiinayo, wuxuu rabaa qaabku asaga naagtiisa ula dhaqmi lahaa inuu ani ninkayga ila dhaqmo, ma fahamtay? Dee ninkayga asagana laba shakhsiya keliyiin, ma noqon karo ninkayga asaga ma noqon karo, laakiin wuu qaldantaa markay su-aasha i weydiinaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin wallahi boqolaal rag ay weydiiyaan, qaar ay dhahaan xataa: "Siduu ninkaaga kuusoo fasaxayo kugu ogolaaday inaa wax ka baratid?" Maya, Turkiga maadaama hadda ani meel wax ka barto oo laba wadan aa ku kala noonahay, ida laftigeeda waxyaabaha adag ay ku jirtaa uu iigu dul qaadanayo, yacni in anig guusheyda iyo riyadeeda ka dhamay uu ugu sabray.
Turkiga wax ka Caqabadaha ay
Marka dee qofkaasaa dhihi karaa guusheyda sababu u yahay.
Waaya, waxaan raacsanayaa gabdhaha aaday u jecel yihiin in raggooda ay ammaanaan.
Si fiican, laakiin aniteyda amaan maaha.
Laakiin taada waa
Mayteyda amaan maaha, pure waay, wax cad waay ay dadka dhan ujeedo.
Facts waay, xaqaa'iqda jirta waay.
Of course, maanta fiiri, halka hadduu idhaho social media ma isticmaalaysid, Jooji.
Intaa kugu filan.
Yani diinta waxayna amray inaa ninkaaga amarkiisa adeecdid. Intaas aani dhan ifadhiisan karto social media dhan Nasraab doon dhan yaa huisan Nasraabta doon alawaan karaa yani, laakiin inuu igu garab taagan yahay, igula faraxsan yahay, maadaama aa social media si sharaf leh ku joogo, uu garabkayga taagan yahay, dee wax yani qarsoon maaha. Marka ammaan ma noqon kartaa isleeyahay.
Waayahay, waxaan ku guda jirnaa weliba qaybtii.
Waxaa dhaama maqasho.
Waa ku jeedeen, qaybta ugu horeysa laga soo dhigaa kistaas halkan anna waa kaa salaamaa. Waayahay, intii
Laakiin salaan dhuudhuumasho eed salaan oo jaceyl jaceyl lagu dareemeen ka soco, dhib ma laha.
Qoota qoota ee jacaylka daradaa lagu soo dhigay ee Turkiga, iyadoo hadiyado kala nooc nooca la keenay. Waaya, Nasro, waxaan u imaanaynaa isla meesha aan ku jirno, qaybtaada nolosha baraha bulshada ah kaga jirtid.
Si fiican.
Soomaalidu way iska dhib badan yihiin, wax qof wuxuu iska abuurtaa, muuqaala la iska soo qaataa, wixii la rabaa la isaga qoraa.
La iskaga qoraa, aad iyo aad.
Maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa wareegayay adiga iyo xaajigoo wada socdo. Marka ma wax adiga aad soo dhigtaa mise wax ay dad kale soo dhigeen?
Wallaahi haddaa xasuusatid saxaafow, sanad guuradeeni 10aad aa u dabaaldegaynay. Aniga horta marnaba qorsheyga mayan xaajigayga wejigiisa inaa social media keeno.
Maxaa sababa marka?
Anaa iska jeclaystay inuu ii qarsanaado. Waa ogeyd su-aalo la weydiin jiray: xaajigaaga jiismiya, xaajigaaga ilmuula yahay, xaajigaaga duqmiya. Yacni Soomaalida iska taqaanaa, wax haddii la qariyay dee waxay umaleeyaan wax wixii dhaliil ama xumaan un loo qariyey. Marka waxyaabahaas dhan aa la weydiin jiray.
Ma ogeen iyaga.
Been ma Afaari adna oo u dhex qarin jirto baa u dhex qarinaysaa.
Haye, raalli. Raalli ah, haye haye. Xasan inaa ku heliya isku dayo, waa lagu qabtay.
Maya maya, saxaafana buusin adi.
Haye.
Faaraxyaal faaraxaan ma isku wiilinaysiin?
Maya, wax hili ma jirto.
Walaa adna wacaa joogka dii kale ayaa ii hiilinayso.
Idinkaa idinla jira Idinkaa idinla jira aniga. Haye.
Dhalin dhafarka ku taala ninkaas in ii weyn waa loo jeedaa, iga qalay.
Aad iyo aad.
Isiree.
Waaya.
Waan bayaree. Marka ii sheeg intay ku marsiinaya sheekada.
Waxaa ii maraysay,
Sanad guuradeeni 11aad waxay sameeyeen habeenkii airportka ka doono Istanbul uu igu imaaday.
No, Waxay noo maraysay sababta aa baraha bulshada u keentay.
Sababta anaa iska jeclaystaa ku dhahay.
Oo,
Ani ma keenin, yani inaa ii qarsanaado.
Waa rabtay.
Keenistaa marka kuu soo hartay.
Haye.
Keenista sheekada ku bilaabatay waxay ahayd sanad guuradeeni 10aad Marka u dabaaldegeeni Turkigu imaaday. Turkiga markuu imaaday, anigoo anaa waxaa ku dhahay Soomaali markuu kasoo baxaayo, "Please, wejigaaga intaasoo sanaa soo qarinaya, ileen social media sana badanaa ku jira, wejigaaga mask soo xiro." Codsigaygu ii tixgeli, maskii soo xirtay, because waxaa ogaa in aan video duubanayo oo welcome eh oo xajiga soo dhaweynaayo, clipya ah xasuus oo duuban doono. Marka waxaa diidanaa wejigiisa inuu kasoo muuqdo. At least waxaa is dhahay mask oo ha u xirnaado, qof beri haddii jidka lagu arka xataa aan la aqoonsanin ha noqdo. Maskii ninka soo xirta oo soo qariyay oo ilaa Muqdisho balaanka aa soo diyaarinaya sas, habeenkii markuu airportka uga soo degtay, video oo aa soo dhaweynaya, ubax aa siinaya, ishagaraynayna ayaa jiray. Videogiyaa soo dhigta aniga isla habeenkiiba qof asxaabteyda ka tirsan, asxaabtiisa miyaa, familiga miyaa, dad noo dhow miyaa, ma sheegi kari.
Facebookiisa ma la raadiyey?
Facebookiisa dalaq ha dhahaane, sawiro uu soo geliyey 2013-dii iyo 2014-tii ha soo dejistaane.
Waaga macalinka u ahaa.
Maya, waagaas macalin meen aslan. 2013-kii xilligaas guursaneen macalin ma ahayn, ka hor uu macalin ahaa iskuulka oo macalin iiga ahaa. Kadibna anaa waxaa ku dhahay, "Haddaa rabtid inaa isguursano, iskuulka horta ka tag, shaqo kala raadso." Marka sawiradaas adi la soo degsaday.
Aa la Soo dejiyey, haye.
Sawiradii aa la soo geliyay TikTok. Mise waxaa arkayaaba video wejigiisii oo sas loo wareejinaa laa ninka rastaabta doonaa la soo qarxiyey.
Macnaha wejigii la qariyay oo maskiga daraad la geliyey, aa bandhigay,
Wejigiisii lasoo dhigay lasoo qarxiyey soo qoreenbo. 800,000 oo qof oo daawatay arka videogii TikToka. Qofkii soo gashtay u kala kacay, yani milyanka wax yar oga dhineed. Dee macni maxaa ii qarsoon marka la arkay wixii?
Qof biyan, waxaa la yiri qof qoyan biyo iskama dhooro.
Ma la dhihi jirno.
Waa ku jirtaa Waa iska dabaalata.
Iska dabaalo waa baasha. Marka hadda sanad guradeena 11aad anaa caadi wejigiisa sawiro as la galna, xasuus aan u galna soo dhigtay, because of already waaba la arkabo, la arkay. Waxaas dhahay anaa iska soo gashtay marka hadda sanadkan.
Waxaa jirtay laakiin isla meeshaasi weeraro ay dadka isugu jawaabayaan. Kuwa waxay leeyihiin Nasro way masiirsanto, naagaa lala aroosay, waxay ninka usoo bandhigtay saas waaye. Kuwa dhehayin waa edeb daran tihiin. Kuwa waxay leeyihiin Facebookaa laga soo qarxiyaa, laga keenay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ka leedahay arrinkaas?
Horta dadka isla ayaga sawirada soo xaday oo qofka aa qarsanaysa kaa keenay, haddana isla ayaga waxaa ku dhahayaan iyadaa banaanka soo dhigtay, way maseersan tahay. Yacni taas wuxuu kuu muujinaya bini aadamka inaan meel looga fakanaynin.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Isla ayagana waxaa sameeyeen warkaas beenta ah. Oo maxaa la dhihi jiray, qof aa intaas qarinaya haddii lila guursado xataa, ma waa lila guursaday, markaas waa soo shaacina, markaasaa inaa isqariya ee tahay be oo inaa xishooda ee tahay haddee lacal la dhacdo waa Ilaahay ma keene. Marka isla ayagale warkaas sameeyeen, waxna ma ka jirin, ma fahantay?
Okay, abuuru ahaa ee iyaga abuurtay.
Ha.
Waayahay, su-aal kaftan laakiin iyaduna xaqiiqa ayaan markaan dhex gashanayaa. Ilaahay ma kase haddii la yidhahdo caafimaadka xaajiga wuxuu ku jiraa guursi xaas labaad.
Ya.
Si fiican mii maqashay mise
Maasha Allah.
Caafimaadkiisa caawa wuxuu ku jiraa in minyaro uu guursado, khaasatan gabar adigu aa gacantaada ugu keentay in aa ku meheriso. Caafimaadkiisuu ku xiran yahay.
Maasha Allah.
Marka waxaa dhihi lahayd haye, hore usii soco caafimaadkaaga, mise waa si aa ugu fikirta caafimaadkiisa?
Caafimaadka ka dhex arkaysa caafimaadka oo miyirada soo gal, maxaa waay macnaha?
Dhacdayba Doctor Xangula soo sheegay warbixintaasaaba lagu yiri. Haye.
Jawaab noocee ii sugaysaa inaa dhaho caafimaadkeyga oo xaajigeyga maa dooran doonaa mise waxaa dooran doonaa?
Maadaama ay hor fadhisay, jawaabta adaa iskale su-aasha.
Maya, adi maxaa ku fikiraysaa inaa dhihi doono?
Wallaahi su-aasha inaa ani soo jeediyey fikirkeeda leeyahay, jawaabta adaa iskale.
Waa ka dhexaysaa inaad laftigaa iisii dhahdid baxa.
Maya, inaa kuu qashaa raadinaysaa, laakiin ma dhacayso.
Qashmiga oo daacada iga tahay si caadi ku weydiin, already aan jawaabteeda waa haystaa.
We are waiting for you.
Of course, xaajigayga caafimaadkiisa ma ku dooranaa naag la guursaday? Ma kula tahay?
Qac weynaa.
Wir hay.
Macasa koranaysa.
Aynaha jawaabta ee qof gabar walba ee dumar bixin lahayd, dadka dhanna way ogyihiin, ana waa ogahay. Laakiin wareerisaa jirto waxa la dhahayo.
Ah, wareer sida la isku rida.
Xaajigayga caafimaadkiisa kuma doorsan karo naag halaa sheegeeye, saddex kale xataa iska arooso hadduu asaga ii fiican yahay.
Weligaa xanuun jecel ma dareentay?
Ha.
Negative ma aha mise positive? Ma guda gelaya ani.
Negative iyo positive muku leeyahay xanuun jecel la yidhaahdo.
Xanuun jecel, Ha.
Negative iyo positive ii kala sharax.
Qofaa jeclaato oo si aan kuu soo jeedin ama family kuu deedeen ama xaalad furan tahay, waana jecesha qofkiina helimaysa, iyo qofkii kula joogo oo asaga uusan kaa maqnayn xaalad jacayl iyo wuu kala leeyahay Baashi. Anigu inaad gudaha sii gasho sii sharaxda xataa ma rabaani, laakiin negative muu ahaa?
Bas waa dareemay Meeshaas le gudub su-aashaas.
Waa fahanteen. Negative mu ahaa mise
Maya, waa dareemay, ka gudub.
Waa dareemay, gudub maxaa ula jeedaa?
Micnaha ma dareemtaa dhahday, haayaa ku dhahay, meeshaas le usii gudub inaa kusii dheeraanaa Diidooyaa, ma xasuusti wuxuu ahaa negative positive, aa ka gudubna leh.
Okay, waa haa tiri, negative mu ahaa mise positive? Su-aasha waa ka gudbaynaa. Daawada raalli ma ka tahay inaan ka gudubno su-aashaas?
Hool miya hadda arkoy live miyaa sheekada?
Give up ay samaysay. Waa markii labaad la soco.
May give up ma sameyn, give up sameynin.
Markii labaad waa la socon.
Waaba kaaga jawaab already, adaa su-aal kale kusii darsatay.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeya isla soo gaarnay.
Waa igu soo balbalaaratay.
Daawade, waraysigan Maya, waa soo gabagabeynaa.
Iga su'aalaha. Saxaab bis.
Waraysigan wuu ka duwanaa waraysiyadii hore.
Su'aalaha xanuun haddana. Xanuun.
Dabcan maadaama Nasra Abtidoon ay tahay walaasheen, walaashiin, walaasha ummadda Soomaaliya ay tahay, waraysigeena dhan waxaan ka dhignay qaab nidaam cusub oo nidaamyadii hore iyo kuleelkii hore aan ku jirin, laakiin wax yar la isqanjaruufta, isqanjaruuf Hargeysa ma fahmayaan xoogaa marka qofka la xanuunjiya Allah.
Na, laakiin xanuun ay ahaayeen su'aalaha.
Qaybihii ugu dambeeyaan marnaa. Waxaad tahay business woman, ganacsataa tahay.
Ganacsatiriis.
Yar iyo weyn ganacsato leh un baa la dhahaa.
Anaa ku darsanayo no.
Macnaha inaan ku ammaano waa ku khasbanahay because titlekaas adaa qaadatay.
Ma ku qasbanid.
Waayahay, marka dadku qaarkii waxay aaminsan yihiin qofka markuu ganacsado noqonayo inuu u baahan yahay markay ugu yaraato $200,000 uu howl ku qabto, howl ku furo. Sidee kugu suura gashay? Si kooban noogu sheeg inaad noqoto adoo hooyo ah, adoo jaamacad dhiganayo, adoo culeysyo badan ku saaran yihiin, haddana qof gabar business woman ha yaraato ama ha weynaat, see kugu suura gashay?
Wallaahi businesska sanadkan ma ku xirno weynin iyo yaraan. Gabdho yaryar iska fufuran oo dukaaman, ma fahanti? Marka aniga waxay iigu suura gashay waxay ahayd dabcan xaajigayga garabkayga ahaa. Dee maantana adduunyada waxaa wax walbay hormartay, maalgelin waxa la dhahaa jiro, bangiyaa jiro, lacag aa ka qaadan kartid, aa business nooc walba aa ku furan kartid.
Aad iyo aad.
Marka on just waxay u baahneyd geesinimo iyo inaa
Iyo garab istaaga dhanka xaajiga.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waa ii dhamaystirtay.
Laba su-aalooda ugu dambeeya barnaamijkeenna. Su-aashan waxay tahay Laba su-aalood oo keliya.
Weli ma dhamaan miya su-aalaha? Yaa.
Waayahay, Soomaalidu waxa waaye hadaleyntooda aad bay u badan tahay. Waxaa jirta in dadka ugu saameynta badan ay raadiyaan xumaantooda iyo khilaafyadooda iyo waxyaabaha iyaga ku saabsan.
Si fiican.
Waxaa jirtay mar adiga iyo adno aa isqabateen, ma ogi hawshaas siduu ku bilowday, baashoo cirkaas sii maraysa aan arkay.
Sax.
Maantana waxaa uga soo safartay Adne iyo Amiiro Turkiga halkaan ugu timid. Anigu waxaan aaminsanaaba inaadan iska warhayninba. Marka khilaafaadkaas markay imaadaan, kuwana way xaliyaan, kuwana waa meeshooday ugu tagaan.
Aad iyo aad.
Dad badanaa ku daawanayo oo aaminsanaa in adigu iyo Adne iyo Amiiro oo aadan shidaal ilaa hadda iska qaadaninba. Maxaa kaga jawaabaysa arrinkaas?
Waxaa kaga jawaaba, horta adduunyada waxaa la dhahaa mataqaanaa.
Su-aashan Iyaday muhiim u ahayd, ya la socda haye.
So iwe
Iyo sheekada.
Hala saxaaf wax lagu baasaa.
Hadalkeeda xalay xafladan ka dhaxaday iyo haye.
Hadalka markaa aad jeedinaya, okay.
Meesha ka dhaxayla su-aasha.
May, run waayo. Horta dad badan oo isweydiinaya, maantadaana lagu soo qoray. Ani adna video TikTok aa soo dhignaya jir, waxaa la dhahaa dadka u malaynaya Nasri adna inay isdagaalsan yihiin. Maxaa dareemeysiin aa la dhahay, ma fahantay?
Sax.
Marka yani wax oo sax waa dad badan isweydiinayeen. Horta adduunyada waxaa la carabi ilka iskugu dhow way isqaniinaan.
Aad iyo aad.
Dadka walaalaha ah, lamaanaha isqabo oo wada nool, waarid iyo maxaa la dhihi jiray wiilkiis, yacni wax cunaa la isku khilaafa, waa la isku dhici karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa waay su-aasha wax ugu muhiimsan, ma laiskhilaafa ma ahee, khilaafka ma sii soconaa mise mid la xalinaayo laga heshiinayo waay. Mar way jirta shaydaan mar yar na soo kala dhexgal. Horta adno markaa YouTube soo gala, ayadana ee cusbeed, annaa cusbaa, dadka isbartay aan ku jirnay. Haddaa xasuusatid, Waxaa best female YouTuber ku guuleystay anoo 100,000 subscribe gaarin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aadka aadna uga xasuusto oo ilaa hadda ani qalbigeyga ku jirtay ka mid ahayd habeenkaas markaa ku guuleystay sidee farxadda iila qaybsatay. Adina dabcan waa xasuustaa in banaanka aa wada aadeen idinkoo family dhammaystiran ee aa cake iisoo jarteen, ila dabaaldegteen, muuqaalna iisoo dirteen hambalye.
Aad iyo aad.
Marka dad yacni isku wanaagsanaana weligeen lafa hora isla ahayn, ma fahantay? Hal mar uu 2021-kii maraa tartankii oo best female YouTuber iyo wax jireen, muhiimadda xataa yaa guuleystay iyo hebelaa guusha ka xumaaday xataa ma aheene, war la loo kala gudbiyey ahayd. Sheekada waxay ku imaatay xitaa ma laisku dagaalin yacni guushaas iyo waxaas.
Si toos ah, haa.
Ha, isla yani barnaamijkaasaa buuqa bilaabay, laakiin dadaa war noo kala qaaday. Ani ayadan fahantay, ayadana war u sheegay. Dee dumarna waa iska taqaanaaye.
Aad iyo aad.
Waa iska caadifadeena iska badane. Intii adi shaydaankii wixii noo qurqurxiyey meesha yani iskaga xanaaqnay. Dad meel isku soo fadhiistana maana noqonin, alxamdulilah. Wax yar le Instagramka mar storiyaasha wax yar la isku soo dhadhaga hadlay.
Waa la isku
Sheekada meesha ee ku dhamaatay, yani wax weyn ma jirin.
Waa
Oo dad maanta waxaa jira social media isku soo fadhiistan, heblaaysan waay, heblaaysan waay, dadkaasna maana noqonin.
Aad iyo aad.
Muddo kadibna alxamdulilah yani waa heshiinay. Waxaana sabab u ahayd inta aan rabaa inaan ka xuso heshiiskeeni oo labadeena dhexdeena soo gashay shaydaanka iskanaar nagu dhahday qaaliladan oo inta aan ka salaamayo, iyadaa aa dhahday walaalayaal, dad walaalaa tihiin, shaydaan aan qaada. Marka hore dad isku fiican ahaydeen, waa la ogaa inaad dad asxaab aheedeen. Ani adna dee dadkeena wada yaqaaneen, koola isla kori jirnay, hal saac 2 saac la isla hadli jiray.
Aad iyo aad.
Dad oo waxaa isku dhiin dhiin eh. Marka kadibna waa heshiinay. Adi hadda muddo laga joogo 2 sano, 2 sano iyo bar bo, yani waa ka horeey ahayd xilliga heshiiskeena dhacay.
Marka muhiimaddu waxay tahay
Muhiimadda
Soomaalidu meesha laisku qabsaday ogyihiin mooye, halka lagu heshiiyey jadwalka lama socdaan.
Aad iyo aad. Muhiimadana waxaa waaye aniga adna laba hal dabeecada labadeena ka simanaane, taasaana isku keen soo celisay. Adna way qalbi wanaagsan tahay, dadka calool kuqaadka leh malaha ma aha. Anna sidoo kaleeto aniga cuqdad ma aqaani. Haddaa qofka cuqdad u qaadana waa u sheegaa waxa u qabo, haddaa cafiyana waa saa u cafiye, caloosheeda u furaa. Marka labadeen dabeecadahaasaa ka sineen, dabeecadaasaan isku keen soo celisay, niyaddaa isku furnay, dee walaaltinimadeena meesheedii meesheeni sii socotay.
Allahu akbar. Mirta Guriceel ma cadaad Gaalkacyo mudan maanka muduge ma aheeto. Qaaladan halkaan aan kaa salaamay, walow aafankii ka baxday heestaasa kugu xasuusta aniga. Waayahay, waxaa ugu dambeeya barnaamijkayga caawa laba fariina. Fariinna waxaa u diraysaa taageerayaashaada halkaan kaa daawado, fariinna waxaa u diraysaa xaajiga.
Xaajiga waxaa usoo dirta, xaajigtiisa qaas waa WhatsApp baa lagu diray.
Waxaa tahay role model aan noo tahay, casharaan kaa baranaa. Waxaan arkay arrinkan waa daacad, ma kaftan iyo su-aal iga maahan. Waxaan arkay Maleeshiya dadka joogo, wiilasha Maleeshiya joogo, 80% inay yiraahdaan markaan wadanka imaanayn ma aqoon sida wax loo kariyo, raashin ma karsan jirnay, maqaayadaan saarnaan jirnay, lacagta way naga idlaan jirtay, ilaa ay Nasra Abtidoon YouTube inta ka yimaadaan ay wax ka bartaan. Xalayna taas macalimu waaba ka sheegay xafladda dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Taas anoo wiilasha ka wakiil ahaa.
Farxad gooniya dareemaa Mida markay sas dhahaan wiilasha, walaahi.
Anoo wiilasha wakiilka ah, kaas waa kaaga mahad celina. Marka maadaama role model aa noo tahay, muhiimna way noo tahay annagu markaa YouTube kusoo biirna lacala in fariimaha jacaylka aan dirayn inaan wax kala ogaan labada dhinacaan kaa sugayna.
Adimaa fariin jaceyl dadka sugaysid, dad kale hadloosaa meehee. Adi adaabo.
Maya, annaga markaa YouTube kasoo galno, caanimo aan raadino markaas insha Allah anoo taye soo da. Waxaa nooga bilowdaa xaajiga, maxaa ku leedahay halkan?
Fariinta xaajigay halkan uga dirayo waxaa waaye, waxaa tahay aabbo wanaagsan, waxaa tahay xaaji wanaagsan oo mar walba jecel.
Yaa horey Aabbo wanaagsan iyo xaaji wanaagsan.
Adi mid le iska hormarsii saxaab adi.
Hay, raali iyo sheekada, hay.
Waxaa tahay aabbo wanaagsan, sidoo kale xaaji wanaagsan, jecel xaaskiisa inay horumar gaarto. Waxaa inta kaaga soo dirayaa fariin aa kugu leeyahay, ani abaalkaaga ma gudi kari, laakiin Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Sidaa mar walba ii garab istaagtid, iiga farxisid, u jeceshahay horumarkayga, Ilaahay adna horumarkaaga iyo farxadaada ha u jeclaado.
Aamiin yaa rabbi. Kuwa ku taageeran waa ku sugooyin.
Anoo khiiroonaya.
Wallah waa khiirooday wallahi.
Anoo qiiranaya halaas.
billahi. Ya.
Dhahay caawa hadda jaa Muqdishaa joogaa.
Intaan ka badan ma WhatsApp ku diraysaa mise kifaaya Pakistan?
Bismillah, WhatsAppka afaar nina lagu dira.
Ah, maya, bes maku jirno.
Fariimo oo waxaa lagu diraa mataqaanaa caloosha laga hadlaya hadda, dee wax badanaa laga qarinoyaa dadkaani.
Okay, bes waaya, dadka aan wax ka qarinayn iyagu maxaa ku leedahay, dadka ku jecel, taageerayaashaada?
Ha igu dirin taageerayaasha.
Walaalahaaga,
Dadka waxaa ka qarinayna kulaha ha igu dirin.
May, wax badan dee waxna waa la qariyaa, waxna waa lasoo bandhigaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Kisti loogu talagala saxdeed waa soo bandhigta adiga.
Okay, ayaga fariinta u diraayo waxaa waaye, Horta inta waxaa ka salaamaa taageerayaashayda hadday daawanayaan Adna Channel, sidoo kale Adna Channel dadka ku xiran, iyada taageersan. Yacni waxaa jira, mogtahay, kuwa aa wadaagno taageerayaal si guud common ah oo anina iyo taageero, Adnana taageero, iyo kuwa ayada qaas u eh, kuwa ana qaas iyo dhammaan intaa kala salaam isku soo wada duub. Dhammaan taageerayaasha Adna ku xiran channelkeeda, dadka oo subscribe ku ah iyo kuwa ani ii ah. Intaas kadib waxaa rabaa inaan idin dhaho mar walba horta dadka positiveka badan.
Aad iyo aad.
Dadka positiveka waxaa dhahaya stay positive. Idinka positivekiina iska ahaado mar walba, garab istaagiina, ducooyinkiina, dhiirigelintiina iyo inaana taageertaan waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yacni wada sii wada, keep going aa leeyahay. Reer negative aa idiin soo haray, reer negative.
Maalmahan keep going waa la iska dhaafa laakiin ogaabaya.
Ogahay, reer negative aa kusoo haray. Reer negative ma xabaari kariye. Ilaaha idin soo hanuuniyo.
Aad iyo aad.
Hal midna anu idinka codsanaa, beenta dadka samaysanaysiin la iska dhaafa. Ya waxa ugu daran mataqaanaa beenta la iska samaysanayo.
Waa la abuuraa Sheekada. Hadda Muuqaalkan laga dhex abuuraa.
Bahala hadda la dhisaa. Inay jabjab jaraan.
Ha, markay baasha gaarto muuqaalkan.
Ilaahan igama mago, ilaahan isoo hanuuniyo, wax kale midhaayay intaas kusoo gogoynaa.
May keep going aan idin sheegayay maalmahan waa laga cabsada. Sababtaa u yar waxay tahay, waxaa dhacday TikTok anoo fiirsanayo, waxaa arkay gabadha intay soo xoogaa soo qaadayso, ciyaarayso, keep going loo qoraa. Wadaadaa soo galo, wuxuu yidhi keep going dambe qof dambe ma dhahayo, bis waa haddii gabdhaha noocan keep going la dhahayo.
Waani keep going teeda.
Ah, waa tan oo positive-ka waa.
dadka reer positive-ka ugu talagalo waayo.
Waaya, aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, saxaab.
Waa kaaga mahad celinaa walaashay Nasra Abtidoon wadanka nagu soo booqatay martino. Ani horta marti iima ahan. Dabcan waxay marti u tahay Soomaali weyn iyo waxay kaloo marti u tahay khaasatan qofka ay u soo baxa.
Marti waa ku ahay.
Ani marti iimaha, waa walaashay Nasra walaashay waaye.
Waa ku ahay. Sababta kuwaha ku sheegaa.
Ani marti iima
Sababta kugaha ku sheegaa dee waraacina sababta.
Haye.
Sababta waxay tahay adaa i dareemsiisay.
Haye.
Maanta dhan aaway, maxaa la dhihi jiray, Nasraha loo diro, qof soo qaado, meesha u baahan taha la geeyo, waxay u baahan taha loo sameeyo. Dee marti caadi iga dhigtay.
Maya.
Wax walba oo u baahan horta waa kaaga mahadcelinaa midaasna. Intana waa rabaa inaan ka sheego anagoo channelka fadhina aa kuu mahadceliyo sida boqornimada leh, waxaa ku dhahay mas-uuliyadda leh, walaaltinimada leh, dumaashinimada laftigeeda ku dar ku jirto aa ii soo dhaweysay, airportka iiga soo doonteen, adii Adna iigu diyaariseen meesha aad degi lahaa. Meel walba u baahda magaalada la iigeeyo, wax walba la ii sameeyo, aadaa kaaga mahadcelinaya. Waxaa waaye uurka ka ogsooni ma la dhihi jirno.
Wallaahi billahi tallaahi.
Adnoo jirto waxay dhahday, akhwaan mahadsan ma dhihi kartid. Xamar markii ku imaada ay ii gudee.
Xarashay ku haysataa waxeeda.
Adi marka mahadsanid maa rabtaa?
Ka qaado.
Adi mahadsanid maa rabtaa mise waa kuu gudaa naftigaaga?
Aniga waxaa Maya, aniga waxaan ku leeyahay horta laa shukr cala alwaajib, waajibka qofka saaran shukri ma lahan.
Turki ma kuu gudaa? Aad iyo
waajib ay igu aad. Midda kale, waxaadan marti igu noqonayn halkaana ku cusub tahoo intaad cusub tahay leen xoogga saara, laakiin aniga haddii inta la joogay, haddii aan Maraykanka aadnay, haddaan Turkiya aadnay, haddaan Soomaaliya aadno, aniga aada marti iskuma noqon karno.
Aad iyo aad.
Totally-ba. Marka waa kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale walaalkay.
Aadaa u mahadsan tahay sidaa noo ixtiraamtay, aqbalaada wareysigan, sida kartida le aad u hadashay.
Laa shukra cala alwaajib.
Haddaa ku
Taadi baa ka raace, laa shukra cala alwaajib. Intaas dhan waajibay ahayd.
Ha, maya, waa haddaa sii amaan wixii meel kale la aadayaan. Waya, muuqaalkan daawadayaal intaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Nasro, idinka mayaan waxa macsalaama idin dhahday ah?
Maya, ayaga waaye.
Idinka miyaa? Haye, bye bye.